Wacan oo wanaagsan ikhyaarteena hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan, wararkeena fiidnimo aan iniin hayno waxaa ka mid a madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa maanta wuxuu dusha kaga tuuray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu ka dambeeyo dhibaatada dhan ee loo hortaagan yahay xildhibaanadiisa iyo doorashaduna ay u socon laada. Madaxweynuhu wuxuu uu sheegay in caqabad lagu hayo oo uu warkiisa wuxuu kusii daray in la dhahay xafiiska dad ka shaqeeya noo soo saar. Arrimaha warkiisa kusii jiray wararkeena waxaan faahfaahin doonaa ishana ku haya saaxiibkay Cabdi Cabdiow. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen galabta wuu hadlay isagoo xildhibaanadiisa hortaagan, wuxuuna sheegay in Koonfur Galbeed bartilmaameed keliya ay ra-iisul wasaaruhu ay u tahay. Wuxuuna kusii eedeeyey ninka hadda guddoonka baarlamaa, guddoonka loo soo doortay doorashada ee Muuse Geelle, in ay Puntland meesha ay keensatay iyo mid ka socda Jubbaland iyo ra-iisul wasaare intaasoo iskaashan haya in ay caqabad ay ku yihiin Koonfur Galbeed, ayadoo uu sheegay 16 xildhibaan oo hal maalina Boosaaso laga soo doortay, dadkii dooran lahaana xitaa aynsan jirin, magacyadu la soo dhejiyey derbiyada magacooda ku taagan yahay, hebel baa guulaystuun laleeyahay la arkay, wax doortayna aan la aqoonin, yaan laga hadlin. Xitaa waxaa loo dacwooday buu dhahay Muuse Geelle oo arrintaa Muuse arrintan wax ka qaba la dhahay, Muusena kamuun hadlin. Marka adiga seed u aragtaa hadalladan maanta Lafta Gareen ka soo baxay asagoo aad u xanaaqsan?
Wallaahi Mahad Colaada, waa sax. Horta qolo walba horta wax way dhacaysay, qolo walba wax way boobaysay. Marka Lafta Gareen wuxuu leeyahay aniga haddii aan wax boobay in lay dhaafay ahayd, sababtoo dad kale wax way boobayeen. Lafta Gareen sabab macnaha loo beegsado ma jirto. Ra'iisul Wasaare Rooblena waxaa waye doorashada kor kala socday, qofkii qaldanna hore looma qabanin. Hadeertaan in wax lagu dhegdhega ma fiicno. Ninkii wax dhici kara woo dhacay, hore in loo socdo doorashada la gudbaa aniga diyaar u ahay, aan fahansanahay.
Cabdiow, Lafta Gareen wuxuu sheegay waraaqdii ayaa dhaweyd soo baxday oo afarta xildhibaan oo Fahad Yaasiin uu ka midka ah doorashada dib baa loogu celin la dhahay, in afartaa xildhibaan ee ayaga ee meesha kasoo jeeda ee Koonfur Galbeed ay saddex ay ahaayeen, si gaar ana ayaga isha loogu hayo. Sababta maxay noqon kartaa Lafta Gareen uu leeyahay aniga keliya lay beegsanay? Weliba Lafta Gareen maanta aad markuu xanaaqsana wuxuu yidhi 20 sano aniga oo jira ayaan diiday buu yidhi in isbaadho lay dhigto, oo laakiin anoo maanta 50 jir ah Koonfur Galbeedna madaxweyne ka ah inay maanta lay hor istaago ma dhici kartuu dhahay. Seed u aragtaa hadalladaas ka soo baxay Lafta Gareen?
Wallaahi horta Lafta Gareen sida saxda ognahay waa gacanta midig ee madaxweyne Farmaajo. Marka Farmaajo dhankiisa wixii uu heli lahaay, halkanoo Farmaajo ku kalsoon yahay waaye, wixii uu Farmaajo heli lahaa waa inuu banaanka ku keenaa. Lafta Gareenna ra'iisul wasaaraha iyo wuxuu isugu dhacsan yahay ninka la dhaho Muuse Geele, waana kalsooni daro wuxuu ka muujinaya inaysan meesha xaq ka soconin. Marka waxaa waaye Lafta Gareen waddo saxuu ku taagan yahay, ra'iisul wasaaraha iyo Muuse Geele ha kor wareegaano, saddexdiisa xildhibaanna ha loo daayo, saasaan qabaani.
Okay, marka waxaad leedahay Lafta Gareen wuu ku seexan yahay maadaama oo wax cabasho ahoo maamul goboleedyada kale ka imaado la celiyeyba uunsa jirin oo nin walbaba wixiisu dhinaciisa iska biyeysanaya. Sabab Lafta Gareen maanta asaga keligii qalbiga asaga keligii maanta Lafta Gareen loo raacdaysto oo asaga loo dabagalo maba jirto aad leedahay miya?
Saas waaye, saas waaye. Doorashadan qof walba geeskiisa ka dhacay. Farmaajo intii oo ku kalsooneed oo dhacay, ninka la dhaho Deni inta ku kalsooneed oo dhacay, ninkii la yidhaahdo maamul goboleeda kale aaday u dhaceen ayagana, Lafta Gareen sidoo kaleeto. Marka nin walba wixii oo dhici kara oo dhacaye, maxaa asaga Lafta Gareen keliya loogu dhegan yahay? Waxaan targetkan muxuu yahay? Maxaa Lafta Gareen laga rabaa? Xildhibaanadan afarta oo Fahad ku jiro maxaa laga rabaa? Maa la iska dhaafo, doorashada ha galaan. Hal nin waxba kuma soo kordhinayo meesha. Doorashana intaasoo qofada soo baxday, 320 iyo wax xildhibaana macnaha meesha imaanayso. Marka in ayaga gooni loo taagan yahay oo ayaga loo target garaynayo, qofka meesha ka kuleynayo maxaa loo raadina? Maa la iska dhaafo, doorashana la aado.
Wuxuu sheegay haddii ay rabaan buu yidhi inay nalaayaan, saasuu ku daray, hadday rabaan bu inay laayaan hal Hawiye iyo hal Daarooda maxay noogu dirsan waayeen? Asagoo micnaha oga jeedo malaha maamul goboleedyada kale maxay hal xaba uga soo celin waayeen oo ay dhihi waayeen lama dooranhayo, oo saas ay noogu isku garab qaban waayeen, malaha keligaana si geesa markii naloo beegsanhayo. Waxaa kaloo uu kusii daray 16-ka xildhibaan oo halka maalinka keliya Boosaaso lagu doortay oo dadkii u taagnaa dooran lahaa iyo guddigii meesha dhammaan wax joogayba uunsa jirin ee hal maalin lasoo magacaabay, kuwaasuu carabka ku dhuftay, oo inkastoo innagaba lafteena aan arkaynay doorashadaas inay Boosaaso inay ahayd mid iska xoog ah. Marka wuxuu tusaale ka dhigtay haddii wax lagu noqon hayo ama khalad la seexayo ama guddoomka doorashada uu wax dabagelahayo.
Inay nimankaa la dabagala ahayd oo dadka la simo. Marka arrintaa Lafta Galeen uu sheegahayo waa arrin saxa. Cabdi, waxaan ku weydiinayaa wakiilka Africa u jooga dalka Soomaaliya ayuu xalay ra'iisul wasaaruhu wuxuu soo saaray waraaq dalka uu kaga baxaya 24 saacadood inuu wadanka iskaga baxo. Waraaqdii waxaa kasoo daba baxday waraaq kaloo ayadana Villa Soomaaliya kasoo baxday, madaxweynaha Soomaaliya ay kasoo baxday Villa Soomaaliya, iyada oo la dhahay waxba kama jiro ninkaas, si khaladana lagu haystaa. Wuxuu sheegay arrinta waa inay wasiirka arrimaha dibadda waa inuu soo maro waraaqdu arrintaa oo Africa loo gudbiyo, kadib baa ninkaa wixii dembiga lagu haysta la caydhin karaa. Laakiinse hal go'aan hal kooxa keliya inay dhahdo waxbaan caydhinhayaa waa khalad buu dhahay, arrintiina wuu diiday. Arrintaas seed u aragtaa?
Wallaahi arrin culeyskeeda le waaye. Marka horta wax la ceerinaayo, horta kow waxay soo maraysaa wasaaradda arrimaha dibadda, waa sax. Wadada koowaad hadda kahor waxaa la ceeriyey nin la dhihi jiray asagan Qaramada Midoobay ka socday oo hadda kahor la ceeriyaa jiray oo dowladda Soomaaliya ceelisay waagii Khayre iyo Farmaajo ay joogeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ku dhawaaqday, ayagana way ayidsanaayeen. Marka hadda waxaa waaye Rooble ku dhawaaqay, wasaaradda arrimaha dibadda kolba asaga hoos tagtaa, laakiin madaxweynaha ka hor imaaday. Marka ayagana waxay soo daayeen codod iyo waxyaabo kaloo ka hadlaayo dadka familiyin iyo arrimo qabiilaad iyo waxbuu ka hadlaayay. Marka arrimahaasaan ku haysanaa leeyihiin. Marka ceyrinta in laisla ogolaado waa muhiim. Mar walbana ninkaas uunu ma jooga isay ila tahay aniga inuu waddanka bixi doona ila tahay, laakiin in sida saxda loo maro saasay ku fiican tahay.
Doorashada Soomaaliya aad iyo aad ayay usii adkaanaysaa. Isqabqabsi fara badan ayaa maalinba maalinka ka dambeeya ka dhacahaya. Wuxuu aad moodo marka hore inay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ay Rooble iyo Fahad Yaasiin qoorta iskula jireen, haddana arrintii waxaa kusoo biiray Koonfur Galbeed. Waxaa hawada ka maqan Gedo, xildhibaanada 16 kursi hawada iyagana ka maqan. Doorashada Soomaaliya marba marka ka dambeysa aad ayay usii xumaanaysaa. Meel ay ku dambeyn doontana hadda lama ogo, lama saadaalin karo inay dib u dhacayso iyo inay horey usoo dhacayso lama sheegi karo. Inkastoo loo aseeyey in baarlamaanka 14-ta Abril la dhaarin hayo oo halka guddiga guddoomiyaha baarlamaankana lagu dooran doono. Marka Soomaaliya lama garanhayo xaalkeeda suu noqon doona, waa iska allow sahal bay ku jirtaa. Iqaarta hawada nagala socotay meel kasta oo aad joogtaan, wararkeenii fiidnimo halkaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Saas iyo kulanti dambe oo wacan oo wanaagsan.